Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta xabaalaha Naasa Hablood ee beriga magaalada Hargeysa si heer qaran ah loogu aasay, Allaha u naxariistee, Cumar Maxamed Faarax Jaambiir Kaahin oo ka mid ahaa aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland. Marxuumku waxa uu in badan ka soo shaqayn jiray dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isaga oo ka mid ahaa siyaasiyiinta tixgelinta mudan, islamarkaana ka mid ahaa aqoon-yahanka sida weyn looga ixtiraamo dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Marxuumka aaskiisa waxaa ka qayb galay dadweyne aad u tiro badan iyo sida oo kale madax isugu jirta wasiiro, hogaamiyeyaasha xisbiyada dalka, xildhibaano, culimo awdiin, salaadiyiin iyo waxgarad kale. Dadkii ka soo qayb galay aaska marxuumka ayaa waxa ay si qoto dheer uga sheekeeyeen aqoontii ay u lahaayeen, iyaga oo ku tilmaamay qof kal furan oo bulshada isku soo dhoweeya, islamarkaana dadku ay u siman yihiin.
Intaynuba waxaynu leeyahay dembigiisa ha dhaaf. Marka waxa weeyaan innaguna baaraka Allahu fiikum, maanta dadkeennu waxay u badan yihiin dhallinyar. Waxaad arkaysaa madax madow way u badan yihiin. Dunidana waxaa laysku haystaa madaxa madow baa laysku haystaa. Marka baaraka Allahu fiikum, taana aynu cimrigeenna uga faa'iidayno dalka iyo dadka iyo ummadda iyo khayrka. Oo xabaalahan iminka waa arkaysaane, waxa weeye 50 sannadood bay inagu filnaan lahaayeen haddaynu nidaamino, aynu hagaajinno xabaalahaas. Iminka intaynoo hadhayna inaynu habayno oo qorshe loo sameeyo oo dawladda hoose ay qorshe u samayso oo acyaanta ummaddu ay u kacaan. Qofkaa la aasayaa xaq buu leeyahay qofka nool leeyahay. Culimmadu waxayna athara watharaaya, qofku intee buu leeyahay baa layidhi. Waxaa la isweydiiyey qofka lakadiisa waatan inta bilaris la taago hoosta undergroundka, ma garatay, inta laga tago dhakada la isticmaalo. Waxaa la yidhi dhakadiisa ma la isticmaali karaa iyadoo inta loo taagay shubab? Waxaa la yidhi maya. Athara watharaaya waxa weeye ilaa carshiga inta laga gaadhayo qofku meeshaa lagu aasay isagaa mulkiyey. Waa in laga ilaaliyo xashiishka sida aynu gurigeenna uga ilaalinayno. Xataa ayaan la dulmarin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam, waayo waxay maqlayaan baa la yidhi jaaq dhowrkiinna, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Marka dadkeennan xuquuq bay leeyihiin dadka dhintay, waa ehelkeennii. Maanta Cumar waa odayaashii magaalada, waa odayaashii Somaliland, waa dadkeennii haldoorkaabu ka mid ahaa. Ergeynu u nahay oo waxaynaa soo yeedhay, waxaynu iskugu nimid inaynu Ilaahayna u barino, meel wanaagsanna aynu dhigno oo xafidan. Marka baaraka Allahu fiikum, khayrkana ha laysu kaashado, khayrkana ha laysu kaashado. Oo waxaa ka mid a khayrka xabaalahaasi, xabaalaha Naasa Hablood waa dayacan yihiin. Waxaynu doonaynaa in loo sameeyo odayaasha iyo dadka ay gaar u khusayso inu la hadlaynaaye, war xabaalaha inta hadhe ha la nabadgeliyo oo waxa weeye aynu xidhno oo lacagta ugu horeeya annaga ayaa bixinaynaa. Annagu wadaadada yidhaahdo lacagta keenama nihin adeere, taayadaanu bixinaaye. Tiifiyada maanta uma fadhiisanee, waxa ugu horeeya kumaan kuma noqotee waanu bixinaynaa, annagaa bixinayna. Waxa weeye xabaalaha inta hadhay aynu nabadgelinno oo waxa weeye waa waalidkeenni, waa ehelkeenni, waa adigu meeshii lagugu aasiyey wey. Sidaa darteed baaraka Allahu fiikum, Cumar Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, Cumar Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Ilaahoo addoommo jilicsan baanu nahay, itaal daran, waxaannu iskugu nimid adiga ayaa yidhi walaalkiin raaca marka uu dhinto, ergaanu nahay, waxaanu u taaganay. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu dembigiisa dhaaf, su-aasha Ilaah u fudaydi, su-aasha Ilaah u fudaydi, dariiqa jannada Ilaah u fudaydi. Innaguna waxaynu leenahay sabriyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland oo dhan. Haldoorkoodii buu ahaaye, Ilaahay ha yani waxa weye sabir iyo iimaan ha ka siiyo, badiilkoodii Ilaahay ha siiyaa baynu leenahay. Waxa weeye walaalkeen waa dhintay, waxaanu ehelkana ku waaninaynaa, waar qofku markuu dhinto waxaa ka hadha sadaqad jaariya. Waxa weeye marxuumka aynu jecelnahay markuu dhinto waxaa wanaagsan in masaajidada wax loogu daro, waddooyinka wax loogu daro.
Yacni meelaha biyaha laga qodayo wax loogu daro, sadaqada jaariga ee dadku ay jecel yihiin wax loogu daro. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, ka waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, dadkan muslimiinta ee faraha badan leh meesha lagu aasinay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, innagana Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ay noo fudaydiyo. Sala Allahuma calaa sayidina Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Cumar Maxamed Jaambiir oo lagu naanaysi jiray Kurtin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ka mid yahay raggii seeska u dhigay dawladda hoose ee Hargeysa. Raggii Cali Asad buu ka mid yahay, marxuumkaasoo isaguna ka horreeyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Hargeysana waxaan leenahay Ilaahay samir haynaga siiyo, isagana jannadii firdowsaha ugu deeqo.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Maxamed Jaambiir oo ahaa nin weyn oo Hargeysa ka baxay maanta. Qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkii iyo Hargeysa dhammaanba Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, isaga iyo wuxuu muddo Axmed reeba muslimiintaaba Ilaahay ha u naxariisto.
Marxuumka waxaan ku aqaanay nin karti leh, shaqada u daacada, si wanaagsan u shaqaysan jiray, haddii eebayd maayo cibaadana fiicnaa, dhowr gooroo isku xigay iminkana xashka ka yimi. Intaasoo ergiina maanta way u joogtaa, Ilaahay bay u baryaysaa. Waa nasiib buu lahaa, khaatimo khayr buu ku dhintay. Allah yarxamu raximiin. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahayna ha u naxariisto, Ilahay innagana ajirkeena hayna siiyo, Ilahay isagana godka ha u nuuro, qabriga ha u nuuro, Ilahay qowlka wanaagsan ha waafajiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan aan tacsiyadanaynu u nimi Cumar Maxamed Jaambiir Kaahin, naxariistii janna Allaha siiyo. Erga Ilaahay baynuna, ergada Ilaahay haynaga aqbalo. Intaan u soo xaadirtay ee tacseedda timina dembigeeda Allaha dhaafo, khaatimadeennana khayr Allaha ku khatimo, abni iyo iimaan Allahayna siiyo. Wuxuu ahaa nin fiican oo ka adag shaqadiisa Somaliland waafaqsan oo dowladnimada ogol oo dantiisa yaqaan oo danta Ilaahay yaqaano cibaadaysto. Ha Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ergaanu Ilaahayna Ilaahay haynaga aqbalo, inteynana dembigeeda Allaha ku dhaafo, khaatimadeenna khayr Allaha ku khatimo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii uu ka tegey marxuum Cumar Maxamed Jaambiir. Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Saaxiibkaybu ahaa runtii, aad iyo aad aan uga qiiraysannahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ehelkii iyo ubadkii iyo qoyskuu ka baxayna sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay horta ha u naxariiso, naxariis jannaha siiyo. Marxuumku wuxuu ahaa marxuum qaali ah oo ilaa ciyaalnimadiisii, ilaa maalintuu iskuulka galay, ilaa maalinkaa maanta ku barbaaray dowladda hoose, dadka wax laga weydiiyena ka mid ahaa. Waxaanuu ahaa nin aad iyo aad dadka ay iskugu dhadhow yihiin. Waxaanad ka garanaysaa khalqiga ka soo qayb galay noocu yahay ayaad ka arkaysaa, sababtoo ah wuxuu ahaa wuxuu gashaday dadka weeye. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in dadkiisiina ka siiyo samir iyo iimaan, dhammaantayna naga wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa in qowlka taabitka ah waafajiyo. Aamiinna u dhaha.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Marxuumku wuxuu ahaa, siduu wasiirku u sheegay, marxuum aad iyo aad qaali u ah, nin aad u xoog furan buu ahaa, nin dadka u adeega buu ahaa, qof qalbi aad iyo aad u qalbi furan buu ahaa, ay dadka bini'aadmiga oo dhan isku wanaagsan yihiin, saaxiib fara badan buu ahaa. Waxaad garanaysaa bini'aadmiga maanta halkaa isugu yimi ay cid walbana baad garanaysaa sidaa u yimaadeen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu isagu qowlka taabitkaa waafajiyo, in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, in Ilaahay kii dadku kii u gargaaray uu noqdo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii uu ka tegey, waxaan ka tacsiyadeynayaa guud ahaan reer Jaambiir Kahin oo dhan baan ka tacsiyadeynayaa.
Reer Kuluc baan ka tacsiyadeynayaa, Maxamed Axmed Kuluc baan tacsiyadeynayaa, saaxiibadii oo dhan baan tacsiyadeynayaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa qoyska inuu cawil khayr qaba siiyo, ooridii iyo ubadkii uu ka tegey. Axmed Jaambiro halkan inala joogo, adeerkiisa baan tacsiyadeynayaa. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Waxaan ka markhaatinaa inuu addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay wanaaggiisii ha u qaado, naxariistii jannadana ha ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Cumar Maxamed Shambiir Kaahin. Addoonkaasi addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaa ka markhaatiya inta tacsiisa timid ama aaskiisa timid. Ilaahay ha u naxariisto. Qoyskii ka baxay oo reer ballaadho oo reer Jaambiir Kaahin iyo ubadkii iyo ooriyuhu ka tageen, samir baan Ilaahay ka siiyo. Dadka reer Hargeysa oo reer Hargeysa u ahaa oo aad loo yaqaana, iyagana gaar baan ugu tacsiinaya. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Ummadda Somaliland Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inagada u naxariisto.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kula nafsi daaqatu mowt. Adduunku waa laga tegayaa. Adaa cid waar lahayd, Nebi Maxamed waar lahaa. Waxaan ka baray marka hore leeyahay dadka reer Somaliland Ilaahay samir iimaan naga siiyo, qoysku ka dhashay ehelada Ilaahay samir iimaan ka siiyo, isna Ilaahay jannadii subxaana wa tacaala janna firdowsa Ilaahay ha geliyaan leenahay. Ina waynu ku cibaarad qaadanaa, waan ku cibaarad qaadanaa. Waa la soconayaa, waa geedi loo socdo. Meesha waxaan ku nahay safar, inaan sahay qaadinaa weeye. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay camalkeena wanaajiyo subxaana wa tacaala, in la isku naxariistaa weeye, la ogaado agoonta iyo dadka jilicsan iyo jaarka in la ogaadaa weeye. Ilaahay waxaan ka barya subxana wa tacaala inuu gebigeena waa Ilaahay subxaana dembigeena dembiga waalidka dhaafo. Ilaahay ka barya muslimka Ilaahay quweeyo. Asalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cumar Maxamed Jaambiir wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo aad xashka ugu noqnoqday oo dadka aad u yaqaana oo bashaasha. Waxa u muujinaya khalqiga Ilaahay keenay xabaashiisa iyo intii ku tukatay iyo inta tidhi Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay qabriga u wanaajiyo, ehelkiina samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, ubadkiisa iyo ooridiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagaa naxariista janno siiyo. Dhammaan Jumhuuriyadda Somalilandna intii taqaaniy intaan aqoonba waa ka tacsiidaynayaa. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Iyo ummadda reer Somaliland iyo dhammaan Soomaali oo dhan waa ka tacsiinaya. Marxuumkaas wuxuu ahaa marxuum saqiir iyo kabiirba la wada yaqaano. Hadde waad aragtaa iminka inta dad isugu timi ee aaskiisa, intii uu ka baxay iyo intii qaraabadiisa iyo ehelkiisa, dhammaantood waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Isagana qabriga Allah u nuuro, jannadiisana Allah ku manaysto. Maalin wanaagsan buu dhintay, jimcuu kowsanayaa. Waxaan leeyahay cadaabulqabriga ma leh. Ilaahayna dembigiisiiyo kii waalidkiis baa dhaafay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay samariye iimaan haynaga siiyo Cumar Maxamed Jaambiir. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo bashaasha oo dad jecel oo saaxiibo badan oo ehlu cibaado ah. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innaga iyo ehliyadii uu ku geereedana samariye iimaan naga siiyo, dowladda Somaliland, dhammaantood dadka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cumar Maxamed Jaambiir Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa naga baxay nin culus oo maskaxdiisa ama ay ku duubnada odhan karno memorigiisa wuxuu ahaa mid xambaarsan aqoon ballaadhan. Mujtamaca reer Somaliland min bar ilaa galbeedna qof aanu u abtirin jirin ama aanu aqoon ehelkiisii waalidkii mu jirin ayaan odhan karnaa. Waxaan leenahay Ilaahay uga baryaynaa in ummadda reer Somaliland samir iimaan ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii carruurtii ka tegayna Ilaahay samir iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Sidaa aynu u aasnay walaalkeen Cumar Maxamed Jaambiir ayaa kulliga loogu wada jiraa. Isaga Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana inuu inooga daba naxariisto. Cumar wuxuu ahaa nin ballaaran, dadka siduu u kala yaqaanana aanad malaynayn ood soranayso shaksi khayru caadiya buu ahaa. Aqoontii ballaarnayd ee uu dadka u lahaa iyo dadkiisu siday fara badnaayeenna waxay ka muuqataa aaskiisa iyo waxa khalqi Ilaahay isugu keenay.
Ducadaana uu ka aqbal, inuu Ilaahay ka aqbala rajeynaya ummadda faraha badan u ducaysay, annagana uu nooga daba naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay Cumar Maxamed Jaambiir Allah u naxariisto, innaga iyo eheladiisii iyo Somaliland iyo dhammaan dadkii ehelkiisa ahaa iyo shacbiga Somaliland baanu ku tacsiyadeena samiriye iimaan. Nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan buu ahaa. Khalqiga iyo ergada ka soo qayb gashaa oo markhaati furaysa inuu ahaa nin wanaagsan oo raxiim oo qalbi wanaagsan. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay jannada ka waraabiyo, innagana samiriyada naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Maxamed Jaambiir. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariis iyo jannadiisa inuu ka waraabiyo. Waana qaanay marxuumka muddo dheer baa soo nin wanaagsan buu ahaa. Sidaa maanta loo gudbiyey baa ka markhaatiya wanaagiisa. Macruuf alkhayr buu ahaa, nin macruufad badan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteenna, samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii iyo asxaabtii iyo ehelkii.
Waa la wada dhimanayaa, waa halkaynuu soconnay. Maantana waxaynu aasnay Cumar baynu aasnay, Cumar Maxamed Jaambiir. Nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waana waddadaasaa la wada maraya, cid hadhaysaana ma jirto. Nin walibana wuxuu waddanka waxaa maantaba u wada yimid waynu aragnay. Qof walba inta ergada u ah ee aastaaba aakhirana intaa in lagu mashafacaqaadkiisa waajibkeenna saaranna maaha arrin kale iyo taariikh kale inaynu faataxayna un baynagu waajiba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa samir iyo iimaan uu dhammaantuba inaga siiyo Cumar Maxamed Jaambiir maanta aaskiisii joogno. Runtii ninkii garanaya Cumar Maxamed wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay halyeeya oo qaranka ka baxay. Innaguna waa dariiqaynu wada marayno oo aynu kulligeen aynu hayno oo aynu u baahannahay inaanu sii sahay qaadanno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo heladii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland uu ka baxayna Ilahay samir iyo iimaan ka siiyo. Annagu runtii saaxiib baanu ahayn, dad dheerna waa isnaqaanay. Nin howlkar ah oo waxqabad oo wuxuu ahaa aad in badan runtii dadka bulshada ninka dadka isku wada ka mid ah oo dalkana xilal badan ka soo qabtay, dadaal fara badan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ayay waqtigiisa noqotay, qof walbana saacadun bay ka dhammaanaysaa. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu heladii iyo qaraabadii iyo maaragtay asxaabtii uu ka baxayba uu maaragtay saaxiib gaara baanu ahayn. Isaga iyo walaaladii iyo faamiliguba waxay ahaayeen niman faamili ku suntan qaranka reer Somaliland taariikh weyn ku leh oo ilaa jaambiirka ahayn. Waxaa weeye taariikh dheer bay leeyihiin reer, maaha maaragtay sahlan maaha. Ilaahay maanta uu waqtigiisa ka dhigay, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Cumar Maxamed Jaambiir Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Cumar Maxamed Jaambiir. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan qaranka Somaliland, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Cumar muddo badan baanu saaxiib hayn, qoys baanu hayn oo qoysnimo hoose noo weheysay saaxiibtinimada. Waxaan markhaati ka ahay inuu nin wanaagsan ahaa. Maanta waxay markhaati ka tahay dadkaa isugu yimi ee faraha badan leh inuu ninkaasi nin wanaagsan ahaa. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu naxariista janno ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiin tiiraanya loo diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo ummaddii reer Somaliland uu ka baxay marxuumku ka baxay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, in dadka jecel, in dadka isku haya, isku soo dhoweeya, in magac iyo maamuska bulshada dhexdeeda. Waxaan ugu ducaynaa in isagana Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dadkiisii iyo innagana Ilaahay samriya inaga siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan ka xumay marka inagoo gaadhiga fuushanaan soo gaadhay, laakiin waxaan halkan taxsiib uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo caa'iladii uu ka dhintay Cumar Maxamed Jaambiir oo aynu aaskiisii joogno. Ninkaasoo nin aad iyo aad ay ka muuqato aaskiisa iyo dadka ka yimi siduu bulshada ugu xidhnaa iyo wanaagiisa. Ilaahay naxariistii jannaa geeyo, Fardowso jannadii Fardowsaa geeyo, innagana dhammaantiin samir iyo iimaan naga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.